Shirkadda Somlift ayaa ka qayb qaadatay carwadii dhanka caafimaadka ee lagu soo bandhigay magaalada Hargeysa, waxaanay shirkadani ka shaqaysaa adeegyada ay ka midka yihiin keenista wiishashka kala duwan ee loo raaco dhismayaasha dabaqyada ah, dayactirkooda, xidhxidhidooda iyo sidoo kale keenista kaabadaha socda. Waxaana telefishinka Saab uga warbixiyey adeegyada kala duwan ee ay halkani ku soo bandhigayaan mid ka mid a mas-uuliyiinta shirkadani Somlift. Isagoo ka hadlayna wuxuu yidhi:
Somlifti waa shirkad ka shaqaysa liftiyada, escalatorka iyo kaabadaha socda. Haddaan ku dhahda Soomaali, waxa weeye wiishashka dadka qaada ee lagu xidho dabaqyada. Waxaanu ka soo qayb galnaa carwo bandhigeedkan caafimaadka. Waxaanu ku soo bandhigaynaa lifti loo yaqaano bed lifti oo ay isticmaalaan dhakhaatiirtu. Bed lifti waxa uu sahlayaa dhakhtarka in one time ay wada qaadaan patientka, sariirta iyo qofkii la socday oo uu toos u geeyo. Haddii xagga sare uu yahay wardku ama tiyaatarku, waxaa laga raystay inaad soo fuusho kaabad dheer. Markaa Somlifti waxay soo bandhigaysaa liftigaa cusub oo dhakhaatiirtu aad iyo aad ugu baahan yihiin. Waxaan leenahay macaamiisha, dhammaan dhakhaatiirta, ku soo dhowaada Somlifti. Adduunyadu waa moving forward, horuu u socdaa. Waxaa soo noo sahashay teknolojiyadda inaan soo bandhigno adeegyada noocan oo kalea.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like garee, sidoo kale subscribe garee bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.